Warar dheeraad oo aynu ka helnay dagaal xooggan oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay deegaanka Bacda Faarax oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, una dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku isku garaba iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka kooxda looga dilay dagaalkaas ay ka mid ahaayeen ajaaniib iyo horjoogayaal qorsheynayay in weerar ay ku qaadaan degmada Xarardheere. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Xarardheere oo isku kaashanaya hogaaminta ciidamada ayaa warbaahinta u sheegay in dhowr jiho ay ka weerareen deegaanka, jab xoogganna dagaalkaas ay ku gaarsiiyeen kooxda. Sidoo kale waxay sheegeen in ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bacda Faarax, haddana ay wadaan howlgalle amni xaqiijina. Dhankooda tiro aan badnayn ayay saraakiishu sheegeen in dagaalka ay uga geeriyoodeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee weerarka qaaday. Gudoomiyaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Kulmiye, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta, ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay inay kordhiyaan taageerada ciidamada qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka ee ku howlan la dagaalanka Al-Shabaab kuna sugan Xarardheere iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale waxaa tacsi u diray ehelada askartii ku geeriyootay dagaalka deegaanka Bacda Faarax ay uga saareen kooxda Al-Shabaab. Waxaa dagaalkan uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaani oo kale ay dhowr deegaan kooxda Al-Shabaab ugu weerareen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmada Xarardheere iyo deegaanada hoostaga. Waxaana inta badan deegaanada ku teedsan degmadaasi hadda ku sugan ciidamada oo sii wada howlgalla ay ku baacsanayaan Al-Shabaab si gebi ahaanba looga saaro deegaanada ay uga sugan yihiin Xarardheere aaggeeda. Dhanka kale, koonfurta gobolka Mudug waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaarinayo in ay weeraro xoogan ku qaadaan fariisimaha kooxdu ay ku sugan yihiin si gebi ahaanba loo soo afjaro joogitaanka Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa dowladda ay qorsheynaysaa in Hiiraan deegaanada ay ka joogaan iyana weerar kooxda lagu qaado oo gebi ahaan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug laga sifeeyo Al-Shabaab si loogu jihaysto wejiga ugu dambeeya oo ah in kooxda lagula dagaalamo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay in ay yihiin halka kooxda ay ugu xoogan tahay, fariisimaha ugu waaweynna ay ku leeyihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.